Jaamacadaha kale ee martida inoo ah, ardayda qalin jebinaysa isugu jira ardayda ka qalin jebinaysa bachelor degree iyo ardayda ka qalin jebinaysa masterka, ardayda kale ee Jaamacadda Soomaaliya iyo kuwa martida inoo ah ee jaamacadaha kale naga soo booqday, waalidiinta, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo adeegayaasha hoteelkan runtii sida diiran noogu soo dhaweeyey, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca ardayda walaalahay ee iskugu jira gabdho iyo wiilal ka qalin jebinaya shahaad digrigoodii koobaad ee jaamacadda ee bachelor degree-ga isugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda laga dhigto, waxaan leeyahay dhammaan qalin jabiyaasha hambalyo, hambalyo, waan aniga ku jiro. Farxadda iyo dareenka runtii xamaasadda leh ee aan dareemayo waad ila qabtaan. Anigoo adinka idin matalayana waxaan leeyahay dhammaan madaxdii iyo raggii aan magacyadooda soo sheegnay, marti sharafta kale, nagula dabaaldega dabaaldegeena qalinjabinta jaamacadeed. Waqtiga kooban baa lii sheegay, waxaan jeclaa inaan wixii kaftan ahaa iyo sheeko iyo farxad anoo ardayda matalaya idinla qaybsado. Maadaama waqtiga igu kooban yahay, waan soo yara koobaya hadalka. Waan ka cudur daaranayaa haddii xamaasadda iyo dareenka iga muuqdo hadallada qaar aad ka dareentaan inaan gaf gelayo. Maanta oo kalena looma qabto, waa maalintii farxaddeena. Nin faraxsanay nin xanaaqsanna waa khatar buu geli karaa. Mar laga joogo 2 sano, sanadii 2011-ka, Jaamacadda Soomaaliya waxay u samaysay arday ku dhow 1600 oo arday soo xaflad soo dhaweyna oo waxay iska qoreen jaamacadda. Xafladdii soo dhaweynta ahayd, anigoo ku hadlaya magaca ardaydii ka horeeyey ardayda, ayaa waxaa la isiiyey kelmad soo dhaweyna. Hadalkaygii waxaan ku bilaabay sidan. Sababtaan usoo qaadanayo hadalkaa wuxuu yahay, maalinta xafladda ardayda aan soo dhaweynayay sheeko ayaan uga sheekeeyey, qabyo ayay ahayd, maanta ayay dhammaystirmatay. Marka waxaan jeclaan lahaa 2 daqiiqo si kooban inaan usoo dulmaro, kadibna dareenkaygii iyo fariintii aan kaaga waday bahda qalinjabiyaasha aan kusoo gabagabeeyo. Waa xilli habeen ah. Thank you. Waa xilli habeen ah, iftiinka xidigaha mooye iftiin kale ma muuqdo. Waxaan dareemayaa inaan dul sabeynayo biyo dushooda. Ma garanayo meeshaan joogo, ma garanayo cidda ila joogto, sababta aan halkaa usoo gaarayna ma garanayo. Markaan dhinac ah jeejeestay, waxaan maqlay cod aan dareemayo inuu yahay cod aan garanayo. Waxa uu leeyahay, "Saaxiib, ma nooshahay oo ma badbaaday?" Anigoo yaaban oo garal a meel iga jira ayaan waxaan weydiiyey, "Saaxiib, halkeen joognaa?" Waxay igu jawaabay saaxiibkay, "Waxaan dhex taagannahay aniga iyo adiga keliya badweyn aad u bahallo badan oo runtii ka mida badaha dunida ugu khatarta badan." Naxdintii aan dareemayay baa igu sii labalaabmatay. Waxaan weydiiyey saaxiibkay sidaan halkan ku nimid iyo waxaan badda ka soo doonnay. Waxa igu yidhi, "Hilmaan dhowida, wixii rafaad aan soo maraynay miyaad hilmaantay?" Waxaan idhi, "Bal ixasuusi, ma dareemaya hadda xaaladaan ku suganahay." Wuxuu yidhi saaxiibkay, "Waxaan dooni ka soo raacnay xeebtii magaaladeen, waxaan ahay safar, waxaan u soconay magaaladii aan ku riyon jirno weligeen. Markii aan maraynay badweynta bartamaheeda, Xilli galabgaab ah ayaa waxaa nagu dhacday oo doontii ay soo gashay meel ay duufaani ka jirto. Duufaantii waxay qalqalgelisay doontii. Dadka doonta saaran oo aada u fara badan iyo doonta oo aada u daciif ah darteed, dhalinyaradii doonta wada saarneed ee aan safarka ku wada jirnay rag ka mid ah, nasiib xumo doontii way ka daateen oo halkaa waxaa ku qaatay bahalkii. Waxaan nasiib wanaag soo gudubnay duufaantii koowaad, aniga iyo adiga oo ka mid ah dadka soo badbaaday. In yaroo koobanna way ku soo hareen doontii. Markii aan dhinac baara soo soconay ayaa waxaan mar labaad soo galnay duufaan ka xoog badan tii hore. Aniga iyo adiga oo runtii markaa kaftamaynay, foojignaan aanan qabin ay duufaantii inala degtay, doontiina waan ka dhacnay. Waxaan hadda ku sugannahay badweynta dhexdeeda. Waxaa inagula sugnaa daqiiqado ka hor dhalinyaro kaloo fara badan, laakiin waxaa qaaday bahalkii. Waxaan islahaa keliga ayaa ka nool oo bahalka markuu soo laabto waxa uu qaadi doonaa waa keliga. Laakiin haddii aad nooshahay, nasiib wanaag, labadeena mid unbaa hormari doona. Cid kii badbaadaana waxaa inoo balan ah in dadkii iyo ehelkii iyo asxaabtii naga dambeysay safarka looga warbixiyo. Haddaan soo koobo, waxaa nasiib wanaag nagu soo maray goobta doomo kale oo safar ah. Waan qeela dhaansanay, gacmahan taagtaagnay, wax walba aan sameynay, waana loo istaagi waayey, nala arki waayey. Bartii iyo badweyntii ayaa inalooga tegay. Waxaa soo laabtay bahalkii asaga ahaa. Nasiib xumo, saaxiibkay anigoo maqlaya ayaa lala booday. Badweynta bartamaheeda iyo bahalladii dhexdooda waxaa ku soo haray keligii. Waxaan sugayey in markayga uu bahalka ila kici doono, laakiin nasiib wanaag waxaan arkay markab waxaan mooday oo aada u ifaya, dad badan oo wajiyo iftiimayana ay saaran yihiin, inuu dhinacayga kusoo wajahan yahay. Waxaan iska raadiyey tamar intii igu jirtay anigoo u gacan haatinaya. Markabkii dhinacayga ayuu soo aaday, dhulkii ayuu baddii dhan ayuu ii iftiimiyey. Waxaan dareemay in raadka raqdii asxaabteyda oo keliya ay meesha ka muuqato, wax noolna keligii aan ka haray.
Ardayda qalin jabinaysa ee xafladoodii munaasabadooda intan waddada isugu yimaadeen, miidiyaha, ciidamada amniga iyo dhammaan brotokoolada kala duwan ee xafladdan lagu soo maamuusay, way idin wada salaamayaa kulligii. Waxaa runtii sharaf iyo qaayo taariikhi ah waa Soomaaliya hal munaasabad ay hal jaamacad ka qalin jabinayaan in ku dhow 600 oo arday, 570 in ka badan oo takhasusaad kala duwan leh. Arrintaasi waa arrin mudan in aad iyo aad loo bogaadiyo. Waxaan runtii rabaa inaan hambalyo iyo farxad la qaybsado waalidiintii, macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ee duruuftii aan la isaga sheekeynayn Xamar taalay iyo guud ahaan Soomaaliya in quruxdan la soo gaaro ka shaqeeyey. Dhammaantood mahadnaq baan hawada u marinaya. Ardayda qalin jabisay idinma sagootinayno. Cilmigu meel uu ku dhammaado oo la yidhaahdo halkaas cilmigii baa ku dhammaaday, waa lagu sagootiyey, ma jirto. Laakiin waa heerar, heer baa ka gudubteen, heerar kalena way dhiman yihiin. Qaybo badan oo cilmiga ka mid ah heerarkiisana waad soo dhammayseen, laakiin waxaad soo gaadheen maanta meeshii ahayd bisaylka oo qofku noqonayay ku tirsane hogaamiye bulshada ah, wax soo saarkiisa xilligii uu bilaabanayay baad joogtaa. Waa idin sagootinaynaa, waxaan idinku soo dhawaynaynaa inaad sii wadataan waxbarashadiinna. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa nolosha inaad qayb ka noqotaan iyo wax soo saar. Waxaan hubaa inay tahay farxad haddii la yidhaahdo hala cabiro ay adag tahay maqaayista wax lagu cabiro. Ardaygu maalintuu qalinjabinaya jaamacadda dhammeeyo, imtixaanka uu dhiibo, natiijadiisa loo soo dejiyo, xafladdii qalinjabintana la joogo sida quruxda maanta muuqato oo kale. Dhammaantiin waa idiin hambalyanaya. Waxaa jira dunidoo dhan bay ka jirtaa laba qodob ayaa mar walba debateka iyo doodu ay ka jirtaayo ilaa ay haddana meel conclusion lagu xirayna aanay jirin.
Tayada waxbarashada noocyadeeda kala duwan iyo baahinta in la baahiyo oo dadka inta ugu badan ee waxbarasho la gaarsiin kara la gaarsiiyo, iyadoo quality iyo taya laga fikirayo, waa laba dood. Qoloba meel bay nafta ag dhigtaayoo tiraahdaa halkan baa sax ah, laakiin waxaa idiin sheegay weli conclusion lagama gaarin. Sababtuna waxay tahay qolada tayada aad ugu mintida waxaa u xariiqan qofka waktiga iyo maalka iyo dadaalka la geliyey maalintii sidan oo kale xafladiisu ay taagan tahay waa inuu noqdaa shahaadada uu qaatay qof ka turjumaya wax soo saarkiisa iyo qualitygiisana nolosha aadanaha ku kordhin kara. Halkaas bay hoosta ka xariiqeen. Qolada kalena waxay yidhaahdaan maya, aadanuhu wuxuu u nool yahay in uu opportunity iyo fursado wada helo. Haddii ay adkaato in tayadii sidii la rabay la gaarsiin waayo, laakiin qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay in uu nolosha heer ka gaaro. Haddii la helo, tusaale ahaan waddankeena Soomaaliya, dhallinyarada ayaa ah dhibka ugu badan ee la isticmaalay, ama qabyaaladii xilligeeda la isticmaalay, ama haddeer nabadiidu ay isticmaalaan, ama badaha ku dhintay. Inta ugu badan, dhibka ugu badan waa dhalinyarowga ayuu haleelay. Dhibka ugu badan iyagaa geystay oo la isticmaalay. Haddii la helo fursad ah in nambarka ugu badan ee dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed ee joogta tuulada iyo gobollada waxbarasho noocay rabta ha noqoto tayadeeda ay helaan, oo qofku uu secondary ka baxo, jaamacad ka baxo, wax kale haddaanu samaynin naftiisa u ixtiraamaya, meeqaan buu bulshada ku leeyahay, dhinaca wanaagsan ee positiveka buu galay. Sidaas darteed annaga waddankeenna haddeertaan waxaa dantu noogu jirtaa, anigu sidaan aaminsanahay, in waxbarashada la baahiyo, iskuullada la baahiyo, jaamacadaha la baahiyo, oo qof waliba uu helo fursad. Noocaas marka ay badato tayadoo iyaga ayaa samaynaya, bini aadamka isaga ayaa nolosha sameeya. Marka ay bataan dadka waxbartay, quality-ga iyo tayada noloshuna iyaga ayaa ka shaqaynaya. Laakiin haddaanay dadki waxbaba baran, mar waliba qof baa imaanaya, danihiisa ayuu isticmaalaya. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee qalinjabiyey shaqa in loo helo, waa inay shaqo helaan. Gudoomiyaha baarlamaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaa iyo hadda intaan xasuusto rikoorka wuxuu ku jabiyey imtixaan aad u fiicnaa oo laga qaaday ardayda jaamacadaha ka soo baxday oo la meeleeyey in ka badan 40, haddii aan khaldanayn, oo shaqaalaha baarlamaanka ka tirsan. Waxaan aad iyo aad u bogaadin lahaa xukuumadda iyo hay-adaheeda kala duwan iyo hay-adaha private-ka ah iyo ganacsatada in la dhiirigeliyo loona abuuro shaqo, gacanna lagu siiyo arday kastoo Soomaaliyeed ee duruuftan adag wax ku bartay inuu helo fursad shaqo. Taasi waxaan rabaa inay noqoto arrin aan laga gorgortami karin. Haddii aad jeceshahay inaad wiilka iyo gabadhaad abtiga u tahay iyo adeerka u tahay ay kuu shaqeeyaan, waa inaad waxbartaa, jaamacad geysaa. Inta ay jaamacadda ku jiraan ay waxbaranayaan ka faa'iidaysaa aqoonyahanka wax soo bartay ee diyaarka waa inuu waddanka wax ku kordhiyo. Jaamacadda Soomaaliya anigu muddo yar baan joogaa hadda xafiiskan. Waxaan u malaynayaa Jaamacadda Soomaaliya waa kulankii saddexaad ee aan isku aragno, oo mid waliba maalintaasaan idhaahdo malaha kan wuu ka xoog badan yahay kana taya iyo qurux badan yahay kii hore. Aad iyo aad ayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintiisa iyo ardadiisaba ugu mahadnaqayaa, una bogaadinaynaa, una muxuu ahaa mahadnaqaynaa jaamacadda. Horeyna waan ugu ballan qaadnay, haddana waan ku celinaynaa. Garabkiina ayaanu taaganahay, hortiinana waa soconaa, gadaashiina naga fiirin maysaan. Hiil hoo inaanu idinla garab istaagno. Marka jaamacadaha kale ee waddanka mar waliba waxaa jirta fariin aan diro oo ku celiyo, maantana waa ku celinayaa baaqaas ilaa aan ka arko iyadoo noqotay wax run ah oo dhulka yaalla. Waa run, anigu waxaan u ololeeyaa oo taageersanahay in waxbarashada la baahiyo, iskuullada la baahiyo, jaamacadahana la baahiyo, laakiin waxaan rabaa wax baahsan oo haddana taya leh. Tayada cabirkeeda iyo standards-kaan siinayna waa arrin kale, laakiin waxyaabaha muraar dilaaca leh ee fulay xantii ma moogay jaamacadaha loo qariyo Waxaa weeye standardkii la rabay 4 sano inuu arday shahaado ku qaato, in aan maqallo waa loo boobsiiyey oo waa la boobsiiyey ardaygii, waxaa loo sameeyey jarkabood. 18 jir jaamacad ka baxay, muxuu ahaa, 20 jir, muxuu ahaa, dhowr degree hal mar isla wata oo dhigta, waxyaabahaas iyo waxa la midka ah ayaa ah caloolxumada. Laakiin qofkii in jaamacaddu si saxa ay wax u dhigto, waxa ay dhigaysana ay duruufta u eg tahay Soomaaliya ka jirto, waa wax la xallin karo. Laakiin waxyaabaha marnaba loo dulqaadanayn, yaraantii iyo haddana shahaadadaas wata isma bixinayso, lama aqbali karo taas. Waxaan rabaa inaan mar kale ku soo celiyo, waxaan gacanta ku haynaa baarlamaanka iyo guddoomiyihiisana ayagoo mahadsan iyo guddiga adeega bulshaduna ay naga caawinayaan sharcigii tacliinta sare iyo sharciga privateka ee jaamacadaha iyo siyaasadda hagi lahayd. Processka way ku jirtaa, jaamacaduhuna waa ka qayb qaadateen wax badan oo ka mid ah, wax badanna waad kasii qayb qaadan doontaan inta laga gaaraya hawshaas. Waxaan rabaa jaamacadu weliba inay isi sii cabirto. Maalintaa sharcigaas la soo saaro, baarlamaanku ansixiyo, wixii ka dambeeya ma jiri doonto 18 jir ee shahaado jaamacadeed wata. Marka waxaan u dirayaa jaamacadaha runtii ayagoo aad iyo aad u dadaalaya, duruuf dhib badan wax kuu dhiga, mudanna in la garab istaago, loo hiiliyo, aan arrintaas diyaar u nahay. Haddana in waalidka iyo ardayga miskiinka ah ee duruufta wax ku baranaya aan la isticmaalin oon fursad oon lagaga faa'iidaysanin duruufta, arrintaas waa la iskala xisaabtamaya, waana laydinka caawinayaa in jaamacadaha privateka ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo la tartami kara adduunka. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan mar kale idiin mahadnaqaya, waana idin salaamaynaa dhammaantiin. Ardayda qalinjabinaysa iyo kuliyadaha kala duwanna waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa in shaqo loo abuuro dadkaasi, advocacy iyo waan idiin samaynaynaa, waa idin garab taaganahay, waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Reer galbeedkuna waa idallacsiiya maanta, aniga Ridwaan maaya Ducaale waay.
Waa dareensanahay. Waan.
Inta wax baratay, inta wax soo bartay iyo intii ku taakulaysay ee waalidkooda iyo dhammaan marti sharafka, waxaan fanaaniinta iyo saxaafadda iyo amniga, dhammaan marti sharafka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan cilmi baa soo barateen, laakiin maanta cilmi kalaa ka socda oo waayo aragnimo shaqo ah. Marka waxaan rabnaa inaan faa'iidaysano oo maanta isagoo wasiirkii hadlay inaan dabadii hadlo waa cilmi kale oo waxaan rabaa dhaqanka shaqada ku baranaysaa. Waxay ahayd in wasiirku hadlo uu kusoo dhaweeyo kusumaha madaxweynaha. Marka farsamooyinkaas dhacay xoogaa yaroo qalad ay ahayd, haddaan marka xiriiriyuhu cudur daaranaa cudur daaranaya mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. War badan lagama gaaro, kusimaha madaxweynuhu waa degdegsan yahay sida wax loo dedejiyey. Horta gobolka Banaadir waxaa farxad u ah in hal jaamacad oo jaamacadaha ka midii ay 540 arday, 70 arday ay hal mar soo saarto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee, Cumar bin Khadaab baa wuxuu shiriyey qayb ka mid ah asxaabta, markaasuu yidhi tamanu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, isla markaana ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, wasiirkii hadda maxay, wasiirka tacliinta sare, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan, aqoon-yahanka, ardayda qalin jebinaysa, ardayda kale jaamacadaha kale, dhammaan marti sharafka, waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka yani bacdamaa deg deg u jiro oo kusimaha howlo kale ay sugayaan, warkana saan u hambaynaya, waana soo koobi doonaa insha Allah. Waa hambalyo, waxaan u hambalyaynaynaa Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulkeeda muddo ku siman 8 sano horumarka deg dega ah ay gaartay Jaamacadda Soomaaliya. Waa u hambalyaynaya. Haddaan qaldanayn, waxaan filayaa 2005-tii ahayd markii la furay. Runtii aqoon-yahaniinta ka soo baxay hadda markii la fiiriyey tan maanta loo joogo 574 ah, Waa number runtii aad iyo aad baaxad leh, aadna yani hambalyo iyo bogaadin u mudan, oo kala duwan yani fieldska ama muxuu ahayto jaamacadaha kala duwan ah, sida maanta aan u joogno 574-tan kala duwan oo ah maxay to health science-kii oo ka koobma muxuu ahayto lab technicianskii iyo nursingkii oo bachelorkooda, engineering, computer science, social science-kii iyo business administration. Ma runtii marka waa tallaabo aada baaxad u leh. 574-na runtii waa wax weyn oo maanta bulshada Soomaaliyeed baahida weyn u qabto yacni kaabi karaya. Marka waxaan rabi lahaa runtii inaan bogaadin iyo hambalyo mar kale u soo jeediyo maamulkooda dadaalka ay sameeyeen iyo muxuu ahayto runtii siday iskugu dhabarjebiyeen siday ku soo saari lahaa aqoonyahaniinta. Tan kale waxaan jeclaan lahaa dabcan maanta waxaan kaloo ka ilooba hadda inaan ku daro shirkadaha iyo hay'adaha kale ee maanta goobjoogga ah oo aan rabo inaan u soo gudbiyo in aqoon-yahaniintan maanta Jaamacadda Soomaaliya ka baxay ee tirada baaxadda leh iyo aqoon-yahaniinta kale ee kuliyadaha kala duwan ka soo aflaxay ama ka soo aflaxi doono, dabcan in ay u helaan shaqaaleyntooda waa waajib runtii muqadas ah ee hay'adaha kala duwan ee shirkadaha waddanka ku sugan sidii loo meeleyn lahaa iyo wasaaradaha muxuu ahayto dowladda. Maxaa yeele haddaan la meeleynin, haddii aan la meeleyn assumptionkaas lagu sameynin, waxaa dhacaya maaragtay niyad jab ayaa aqoon-yahankii kale ee ku sugnaa yacni jaamacaddii ku dhacaya. Waxaan rabaa dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed ee ka furan waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, yacni xilligii adkaa ee 23-dii sano dadaalkii ay soo sameeyeen iyo naftad hurnimadii ay soo sameeyeen, taasoo yacni runtii xilliga adag ay ku soo shaqeeyeen iyo siday u soo saareen aqoon-yahaniin kala duwan oo kuliyadaha kala duwan ah, ama caafimaadka ha noqoto ama injineer ha noqoto ama kuliyadaha kala duwan, oo maanta qaar badan oo ka soo aflaxay ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta iyo muxuu ahayta dhakhaatiirta ama injineeriinta maanta waddanka ka howlgalayo. Taasna dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed oo iskugu jiro ayaan u gudbinayaa hambalyadaas iyo bogaadintaas, tallaabadaas wax ku oolka ee taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed u dhaafeen. Tan kale waxaan rabi lahaa anoo soo dhaweyna soo gunaanadaya mar kale intii soo abaabushay muxuu ahayto xafladdan quruxda badan leh oo intaan ka soo wada qayb gashay inaan muxuu ahayto ugu mahad celiyo una bogaadiyo yacni sida quruxda badan leh iyo inta ka soo qaybgalayaasha kala duwan oo ka soo qaybgalay. Tan kale ugu dambeyntii waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahayto fanaaniintii hadda inta yani ka soo qayb gashay, yacni wacyigelintii heesihii wacyigelinta ahaa ee nuxurka badan ka buuxay wax ku oolkan ahaa ee u soo gudbiyeen bulshada in ayadana ugu hambaliyeeyo. Intaa markaa idhaahdo waxaan jeclaan lahaa inaan warkayga meeshaan ku soo gudbiyo una dhaafo muxuu ahayto warbaahiyaha oo muxuu xiriiryaha. Intaa markii la yidhaahdo waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaar.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Maanta waxaad moodaa brotocoolka in la qalaamo rogay, anna waa sii qalaamo rogaya. Waxaan ka bilaabayaa ardayda kulliyadaha kala duwan ka qalinjibinaysay, hambalyo. Wasiirada iyo kuwaan kulli adeegyaalkiina waaye, marka idinku waaye maanta sharafta. Mudanayaal dhammaan idinkoo salaaman, waxaan hor iyo horaan rabay inaan mahadcelin hadalladeedu ku bilaabo aan Bilaabo agaasimayaasha oo guddoonka Jaamacadda Soomaaliya oo ay aada ugu mahadsan yihiin juhdigan ay geliyeen mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kaloo mahad u celinayaa wasaaradda tacliinta sare sida wacan ay ugu dadaalayso siyaasadda dowladda iyo tan baarlamaankaba ay u fulinayso intii tabarteeda ah. Waxaan laakiin aada ugu rajaynayaa mustaqbalka dhow ilaa sanadkan intuusan dhammaan inay ka howlgalaan in akademiyada af Soomaaliga ay suurtageliyaan. Mahad kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo macallimiinta jaamacadda iyo macallimiin kasta oo meel kasta uu Soomaaliya joogo, macallin kasta oo arday wax baraya. Waxaan rabaa in mahad iyo qadarin gaar ah inaan u jeediyo dhammaantooda juhdiga ay gelinayaan. Ma gudi karno abaalkooda. Ilaahay agtiisa thawaab ugu fiican Allaha siiyo. Suuratu Duxa markay dhammaanayso, wa amaa binicmati rabbika faxadith, ilaa xadiis baa ku xiran oo oranaya: lam yashkir lilaahi man lam yashkir linnaas. Qofkii aan dadka u mahad celinin marka horeysa Alla uma mahad celin. Marka aad bay u mahadsan. Macallinka haddii aan weliba kusii hakado, walaalayaal, ardayda ayaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan macallinkiina awood, maxaa lahay, qiimaha iyo qadarinta uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa ambiyada calayhim salaatu wasalaam waxaa wax ka dhaxlay waa culammada. Culammada micneeda af Soomaaliya haddaan idinku sheego waa ogaaley, ogaaleydana waa macallinka. Marka rasuul kastoo lasoo diray, ambiye kastoo lasoo diray, waxaa dhaxlay waa macallinka. Marka si aad u fahamto waxa uu dhaxlay macallinka, haddii uu ambiyadii uu dhaxlay, waa inaan fahamnaa ambiyada waa maxay TOR-kooda. Rasuullada lasoo diray, Ilaahay soo diray, TOR-kooda, terms of reference xilalkooda muxuu ahaa? Waa lasoo diray, waa noo yimaada, walaaxay noo sheegeen, waa dhintay, Allah yarxamu. Laakiin TOR-kooda Qur'aankii ku taala, shaqada loo soo diray, loo soo igmaday waa ku taallaa. Masalan haddii aad akhriso aayadaha yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi, wadaaciyan ila Allahi biidni rabbi wa siraajan. Waa intaa nabi kasta lasoo diray intaas wey. Marka asiraaja muniir, siraaj iyo muniir laba macnay leeyihin. Siraaj waa ifka oo originalka ah, muniirna kan bisha oo kale waa oo reflectionka ama jimbacsiga ku yahay. Waa siraaj muniir. Marka waa kaa macallinka oo dhaxlay rasuulka. Shaacirkana wuxuu yidhi: qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna eh. Marka waxaa macallinkaaga, allahuma nabi caleyh, waxa uu kaa doonayaa wixii uu ku baray maaha inaad asaga la mid noqoto. Macallinkaaga wuxuu rabaa inaad garbihiisa ka istaagto, aad ka badiso meeshii asaga uu joogay, maadaama aad ka dhalinyar tahay. Taas ayuu kaa rabaa macallinka, sidaa u ogaaw. Waalidiinta waxaan u leeyahay bal aan fahamno. Waxaa jira salaf saalix, carruurta marka la korinayo, la dhaqaayo, waxa ay la bareen in 7 7 7 xilkeeda ula saaran yahay: 7 sano, 7 kale iyo 7 kale, waa 21 jirsanaya cunuga. Waxaa la yidhahdaa carruurtiina edbiya 7da sano ugu horeysa. Koo maalinta uu dhasho ilaa 7 jir edebta ha la baro, toddobada xigtana ha la baro cilmi oo ilaa iyo 14 jir. Toddobada xigta oo 21 uu ku gaarayana wuxuu u baahan yahay toosin. Haddaan dib ugu noqono cunug hadda dhashay, sidee baa edeb loogu bilaabaya? Hooyaa ku bilaawdo, waxaa ka bilaabanaysaa naasnuujinta, saacadaha la siinayo. Marna deg deg u rabaa, mar walba markuu baawiyi ay qaylinaya waa ogyahay. Marka waa saacadahay u kala dheeranaysaa, edbintay ka mid tahay ereyada lagula hadlayo markii la hadal barayo ilaa aakhiri. Waxa weeyaan edbintay ka mid tahay. Waxaa weeye edebta carruurta waxay qaadataa 7da sano ee ugu horeysa. Toddobada markuu 7 jirsado, maskaxdiisii waxay diyaar u tahay waxbarasho. Toddobada xigta oo 14 jir iyo 21 jir u dhexaysa, waxaa bir buu isu maleeyaa, wax walbuu dardaraya amay dardaraysaayo, toosinay u baahan tahay. 21 jir markuu noqdo, sida hadda meesha aad joogtaan ku dhowdihiin, carruurtu waxay naga rabaan inaan la saaxiibno, in saaxiibo aan ka dhiganno, si ayna ugu tegin jaahil kale iyo wasaq kale maskaxda ka rogaya, inuusan talo u doonanin, adiga aabba ahaan uusan kaa cararin, hooy ahaan kaa cararin, garaaca laga daayo.
Oo laakiin si saaxiibtinimo, haddii mar saaxiibtinimo uu og yahay, wuu ku soo istaagayaa oo ku imanayaa, talo ku weydiisanaya. Marka waxaana laga doonayaa in maaragta aan markii ay saacaddan ay gaaraan, adigana ha isdhihin waan qalin jebiyey oo khalaas anaa yani aniga aldaaqi kushuub ha dhihin. Waxa weeyaan waxaa hadda lagu siiyey oo aad qaadan doontaa maanta waa shahaadadii oo aqoonta ama cilmiga agaasiman. Agaasinkii baa lagu siiyey, waa formal education, waxyaaba waxaa la yidhahdaa waxbarashada agaasiman. Laakiin waxbarashada oo dhan hadday horey kuu jirtaayo koo ma joogto, fari kama qodno. Ilaa hadda annaka waxaan raadinayna wax na baran raadinayna, timihin waana caddaadeen. Waxaan aad rabaa, waxaa laga hadlay jaamacad. Jaamacad micnaheeda maxaa waaye? University, jaamaca waa jecelnahay afka oo qalaad inaan ku hadalno, laakiin aan fahamno universe. Dadka koonka dhulka ka bilaabo dalbaa'iga waxaa ku jiro Faraare iyo Raage iyo Pluto, waxaa ku sheegaysaan ku sheega. Waxaan o dhan isku dardarkan Ilaahay abuuray oo samada ku abuuran universe la yidhaha. Af carabiga jaamaca la yidhi, ama haddii kale adduunka o dhan caalam la yidhi. Caalam marna waa kordhaban yahay laamka, marna waa hoos dhaban yahay. Markuu kordhaban yahayna waa magaciisa caalam, caalamkii baa. Markii uu hoos dhaban yahayna waxaa waaye caalimka, waa ogaaleyga. Caalim micnihiisa af Soomaaliga waa ogaaley. Culamo micnaheedu waxaa waaye ogaaley. Maaha fasmu halaka fasmu waayo kuu sheegay le caalim maaha. Caalim waxaa waaye ogaaley. Ambiyada dadka dhexda waa ogaaley. Marka ogaaley, jaamacad markaad maqasho, marka waxaa weeyaan kuliyaad bay leedahay. Waxaa waye kuliyaad, waxaa waaye kulanka kasmooyinka, kulanka kasmooyinka wey. Waa facultieska meesha aad tiraahdo waa kasmooyin, waa meesha ay ku kulansan yihiin kasmooyinka weeyaan oo cilmiga oo kala duwan lagu sameeya. Maanta se waxaan u dan leeyahay dad baan rabaa inaan xoogaa la hadlo. Dadka ayagaana xiriir dadban aad leedihiin, laakiin xiriir toosan baad leedihiin. Annagana xiriir toos ahaan leenahay. Waxaa weeyaan maalqabeenta iyo warshadleyda Soomaaliyeed. Maalqabeenta iyo dadka warshadleyda ah oo dalkayaga ku maalaystay, Allah u barakeeyo, waa ogolnahay, laakiin xil baa saaran. Macallinka xilkiisa waa ka soo baxay. Inta hadda 600 ku dhowaad buu soo saaray macallimiinta jaamacaddan keliya. Imise jaamacadood kalaa socota, imise kalaa wax barano haysa. Macallimiintii waajibkooda waa ka soo baxeen, laakiin annaka waa inaan iska saarnaa bannaan sugidda. Shilinka oo lagu helay magac Soomaaliyeed, ha noqoto mid la shaqaystay, ha noqoto mid loogu deeqay, ha noqoto mid cashuur lagu soo arooriyey, magaca Soomaaliyeed haddii lagu kasbaday, Soomaaliya xaq bay ku leedahay. Xuquuqdaasina waxa weeye maaha in dowladda keliya la sugo. Dowladdu waxbay toostoosisaa, waxbay regulate garaysaa, waxbay nidaamisaa, laakiin bulshada ayadaa iswada. Bulshadan waxaan wadaa hadda baarlamaanka waxaa la yaala sharciga la yidhaahdo sharciga maalgashiga. Sharciga maalgashiga annaga waxaan rabnaa inay noqoto dhaqaalaha xorta ah ayaan rabnaa inaan guddoomino. Waxaa loo baahan yahay marka dadka maalaystay oo maanta maalka qaba, Allaha u barakeeye, in ay fakaraan oo ay dib u geliyaan dalka. Waa mid geliskaasi waxaa inuu maaragtaa kaabayaasha dhaqaalaha ka soo qaad. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah waddooyinka. Waddooyinka meel ah waddooyinkii way burbureen. Waxaan sugaynaa Shiina iyo America inay noo timaado. Allahu nacbi, maal baad haysataa, geli maalkaaga ku shayaadiinta oo banaduuqa meesha la joogo, waxna aan samaynin, inta meesha aan ka leexino, adiga lacagtaada tartiib u soo cesho. 30 sano Muqdisho Afgooye 30 kilomitr waay, $30 milyan ku kacaya. Muqdisho Balcad 36 maalmood bay nagu qaadatay in aan raashin aan u geyno dadka oo ku tabaalaysan Xudun. 36 maalmood waxaa loo socon jiray nus maalin. Sababtu maxay tahay? Waa jidadkii oo burbursan. War maalgasho, hagaaji. Meesha caalamka oo dhan waa la sameeyaa. Shirkadaha sameeya jidadka waxay samaystaan magaciisa meelo oo lacag lagu tuuro. Dadka Yurubtiga way soo wada arkeen, waa lagu tuuraa, lacagtooda way xishtaan, waa si nidaam leh. Laakiin hadda shaydaan oo aan shiidna u qaadayn, dhagaxna u saarayn, waxna aan u toosinayn, banduuq haysta, dhacaya ayaa meesha jooga. Kaa wuxuu istaahilaa lug iyo gacan dabaq in loogu gooyo. Marka arrimaha oo kale waxaan Jeclahay dadka maalqabeenka ah iyo warshadleyda Soomaaliyeed. Ma sugayno Shiina, ma sugayno shaydaan kale kor ku maqan, ma sugayno wax alla ka sokow aan sugayn. Waa adiga ee maalkaaga geli, ardadana noo shaqaalay. Arrinta xigta waxa aan rabaa ina marta hadday qalabka taabateen. Horta howlada aad bay u mahadsan yihiin, waa naga dheereeyaan annaga siyaasiyiinta iyo kulli waa naga dheereeyaan, waxay noo sii ifiyaan war xaggaasaan rabnaayo, waa dreamskayna tusaan. Marka waa mahad gaar aan u jeediyay ayagana sida wanaagsan ay noogu sheegeen iyo shuyuukhda inta ka hadashay iyo dhammaan dadka kale waxay taabteen arrinta qabiil iyo jahli. Akhwaano, qabiilka sida Soomaalida ay fahamteen, ardadiinaas oo dhalinyarada ah mustaqbalkii Soomaaliya tihiin. Arrinta qabiil la dhahay annaga iyo dadka aniga igula daa khasaara ha ku dayanina xagga qabiilka. Marka la bilaabo idinkase waxaan idin leeyahay qabiilka kama duwana wax kale, waa urur bulshadeed la geli karo lagana bixi karo waay. Wax uu kaga duwan yahay male. Waayo hadda laakiin dadka annaga waxaan u qabnaa qabiilka waa loo dhashaa, saa u dhalatay maba ka bixi kartid been aada, taasaan aaminsannahay. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in la geli karo lagana bixi karo. Adiga waxaan ku weydiinaa, meeqaa qabiilkaaga ka mid ah oo aad tiraahdaa sheegata waay? Hadduu sheegata yahay, miduu ka soo baxay aduu ku soo galay, marka waa laga baxaa, waa laga soo galaa. Marka qabiil yuusan ku baadiyeynin, way kaa faa'iidaysanayaan, waa ku kharibaya, wax uu ku taraya male. Asigurisiona samee, meelahaaga kal mushcaarifee, wad Soomaalinima iyo Ilaahay ka cabsi, cilmigaana aakhiro waa lagu weydiinayaa, gudbi adigana wax sii baro. Qabiil wax uu ku taraayo ma jiro. Taasi waa mid. Jahliga kuu soo haray, jaahil qofka la yidhaahdo ma aha qof aan waxba qori karin aqri, kaas ummiyaa la yidhahdaa. Ummi waa sidii aadakii dhaliya ummi lahaa. Ummi iyo jaahil labay kala yihiin. Jaahil waxa weeya qofka wuu yaqaanaa labadaba, xumaanta iyo samaanta wuu kasaa, laakiin xumaantuu raaca. Masalan gabar oo mini mini super mini la dhahay, kuwa oo gorogorada oo magaciisa gaaban, oo gabar haddii kaa qaadato oo timihii feedato oo mushcaarifee oo khamriga cabto oo jaaniska aado mushcaarifee kulla xaaja calaa maa yuraam waxay rabta iska wadato, taas wuxuu u yaqaanaa ilbax waaye. Tii laakiin oo qalin jibisay, PhD wadata, mushcaarifee, diinteeda ilaashanayso, howlaheeda gelayso, Soomaalideeda, waxaan ku leeyahay tan dib jir waaye. Jaahilka kaas way kasmadaas oo kalea la yidhahdaa, kasmada oo rogan, kaas waaye jaahilka. Ma aha micnaheedu inuusan waxna aqrin karin. Ummigana waa ka duwan yahay jaahil. Ummi waa nabigeena alayhi salatu wasalaam, ummi waaye sidii aaliska dhaliyo. Micnaheedu waxa weeyaan yani waa buuqcad, ma la qishin, waa genuine, genuinity waaye, waa genuine, yani dhabta runta kama leexdo, sadaqadu baxsada, mushcaarife u toosan, genuine, sidii hooyo cunug hadda dhashay oo aan dembi lahayn oo kale ayuu la mid yahay waaye. Marka oo kale marka ummiga iyo jaahilka ha isku qaldin. Waxaa waaye marka qorista iyo akhristana waxaa waaye farsamo. Farta had fiirsin, farta waa la qoraa soo maa, geedkana waa la qoraa, dhagaxana waa la qoraa. Marka waa farsamo la barto waay fardhigida. Koo waa farxun yahay, hadda fartiis ma la akhrin karo. Dhakhtarada ugu daran fartooda farqorista ma yaqaana, daawada ay waxa marka waxaa weeyaan waa qorista iyo akhrista wax la baranayo. Taa iyadana waxaa weeyaan ii siyaada. Arrinta kale aan rabo ardada inaan u sheego, ardayda kale aan rabo inaan idin sheego waxaa weeyaan qalbigiina ka bixiya. Jaamacada bannaanka lagu bartaa kaa fiican, qalbigaaga ha gelinaya, wax kaa fiican ma laha. Tusaale waxa weeyaan anigu markhaatiyaan ka ahay, 18 sano bannaankaa ku noolaa, duruufaha igu qabsatay, waa baxay, waa soo noqday, waa soo arkay, macallin waa ka soo noqday bannaanka, halkan waan ka ahaan jiray, waa baxay, haddana waa ahay macallimiin, waxaa xildhibaanadaan u shaqeeya. Xildhibaanada waa iska kaftamayna, waxaa waaye waxbaan isbarnaa iyo iyaga. Marka wax ay ku kala duwan yihiin aan kuu sheego waxa weeyaan xaggaasi jaamacad oo tii ugu sarreysa ha galo, cilmiga maarata afka oo Gogo la yidhahdo sida oo kii oo London looga hadlayo ama kan Washington looga hadlayo ama New York, balaa balaadaas iyo computerkaas aysan ku wareerin, leanno ma si kastoy wax u barteen, si kastoo standard ay u gaareen, cilmigii waa leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan inputkii oo dhaqanka Soomaaliyeed ah ka maqan. Marka ardayga halkan ka baxay hadda masalan waxaa jira baaris, cilmi baaris ay sameeyey arday ardada ka mid ahoo ka baxay jaamacad kale oo ka baxay oo aan akhriyey ku saabsan dadka IPD ama maxaa la dhahay barakacayaasha ku saabsan. Isla barakacayaasha study kale lagu sameeyey qof kale United Nation ay lacag siisay. Labada waa isku akhriyay, kaaf iyo kala dhiiri, habeen iyo maalin ay kala tahay. Ka Soomaaliga ka macaan, dhabta iyo xogta u dhow oo siyaabaha wax loo qaban kara talooyinka uu bixinaya ka wanaagsan. Laakiin hada waa cut and paste, meeshu wax ka soo akhriyay, inta qaad ku dheji, ka qaad ku laxan oo guur min guuris baa isla yihiin. Marka waxaad yeelaysaan walaalayaalow, wax idinka fiican ma lehe, ha isyasina. Anaga waagii hore, daminkii hore oo aan burburka ka horeeyey, kii banaankii imaada 6 bilood waxaan ku hayn jirnay Xalane ilaa uu Soomaali noqdo. Dhaqan celinaan ku samaynayna, af Soomaaligaa la baraayay, si loo shaqaystay, wadciga siyaasadda la baraayay, dhabtaa la taabsiinayay. Waayo marka ay imaanayaan waxaa waaye qof walba dalkii adapt gareeyey intii uu ka hilaabuu rabaa inuu inta kugu dabaqo. Human right baa saasa iyo mushcaarife ila aakhiri. Goormay ka gaarana, goormay laga gaara? Horta waxaa la kala sheegi human right waxaa ugu horeysa calooshiisa u buuxi, waxbarashadiisa damaanaqaad ila aakhiri iyo dawo u helo. Marka waxyaabaha qaarkood marata in marata aan isku lugoyno maaha. Hadda waxaan hortaalla howl adag, howl adag, abaabul iyo magaciisi yagleelid dowladnimo ayaana hortaalla. Taasaa la rabaa in aad samaysataan. Annaga waxaan meesha u joogno waxa weeyaan, haddii alla ku roo yahay, in aad nagala wareegtaan xilka, aad is-abaabushaan, dhalinyaro abaab ha kala tegina. Shantiina boqol iyo dhowrka hadda maanta ay magaciisi 70-ka hadda maanta qalin jebisay, idinkoo dhan hal kalaab noqda ilaa fi lcumr, meeshii qof walba meeshuu gaaro, isku xiriirkiina ha mid ahaado. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dalkan iyo ummaddan wax aad u barateen geliya wixiina effortkiina. Taas ayaa lagu liibaani karaa, taasaa ku dhaqaaqi karnaa. Annaga hadda weli dowladda ma ilaabayo mar aan 300 arday jaamiciyiin aan kula kulmay baarlamaanka oo aan ka wada hadlaynay dood wadaag aanu samaysanay aan lahayn iyo dhibaatooyinkoodii waxyaabaha ay sheegayeen. Arday ardada ka mid ahaa arrimaha uu soo jeediyey ma ilaabay, weli waa igu taagan tahay, mana fariisanayo intii nafta igu jirta ilaa arrimaha uu toobay ninkaasi ee ardaygaasi marta aan ka gun gaaro. Wuxuu igu yidhi, aniga aabbahay iyo hooyaday xoolay leeyihiin oo jaamacadda way iga bixiyeen, lacag baan bixiyey, laakiin kuwii aan iskala soo baxnay dugsiga sare ama taxi buu wadaa ama banaanku joogaa si kaluu yahay, lacag ma haysto. Xukuumadda iyo baarlamaanka maxaad noo haysaan? Su-aashiis taas ahayd. Ma fariisanay, Soomaaliya way gaari kartaa, horaan u gaarnay, waa anakaa markhaati oo goobjoog ah. Takhtarkan inta fadhiyaa ka mid ah oo dadka ardada aan soo saarnay, anigaa ka mid ah oo ka soo baxay. Jaamiciinteena intay jaamacad dhigtaana weliba lacag jeeb, xaqal jeeb oo 60 shilin aan siin jiray. Waa la gaari karaa, waa la gaari karaa, waa la yeeli karaa, ilaa aan martaa ardadeenna aan hubino tacliinteena qualitygeedana aan fiirino iyo martaa arday kastaba inuu access u leeyahay, heli karayo tacliinta u gaarayo. Waa bilownay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo noqon doonta hooyada jaamaciyaalka kale oo dhan oo martaa iyo wasaaradda tacliinta sare hawsheeda ay ku jiraan. Waa bilownay, waa gaari doonaa, waana gaarsiin doonaa insha Allah in arday kastoo Soomaaliya, inan kasta, gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed inuu access u helo arrimaha noocaas oo kale. Arrinta kale aan rabo inaan martaa aan ku celiyo dadka loo shaqeeyaasha ah ama maalqabeenka ah in aayad qur'aan aan xusuusiyaan rabaa oo odhanaysa xoolaha iyo maalka ay leeyihiin anaga waa u duceynaa, Ilaahay baraka ha u daro, Ilaahay ha u badiyo, laakiin xaqeenaan ka rabnaa inaan ka helno in aan xusuusino adduunyadooda iyo aakhiradooda. Waxa aayaddaas qur'aanka waxay dhehaysaa: wahuwa aladii jacala lakum khalaa'ifa alard warafaca bacdukum fawqa bacd ziidu warafaca liyabluwakum fima aataakum, liyabluwakum fiima aataakum, in uu idinku baxaaliyo waxa uu idinku deeqay oo idin siiyey.
Balada lagu sheegay ibtilaa waxaa weeyaan waa baxaalin, waa lagu jarrabaa. Kan xoolaha mushkoo la siiyaba imtixaanka jar, kan ebershay laga waayina imtixaanka jar. Isku hal weeyaan. Allahuma billionaire noqo, waad imtixaanan tahay. Meeshii aad ku bixinayso, halkaad gelinayso iyo meeshaad ka keentay waa la isweydiinaa. Kan eber laga dhigin waxaa la fiirinaa asagan inuu caasinayo in kale iyo inuu sabra. Marka ibtilaadaas Ilaahay ha idin gudbiyo, kuwa najaxay Allah idinka dhigay. Maal qabeeno Soomaaliyeed, min fadlakum, maalkiina geliya meelaha bulshada ay ku kobcayso, sida kaabayaasha dhaqaalaha, shaqasiinta dhalinyarada, ama interim xataa farsamo barad ha laga dhigo oo waxbay baranayaan, kabacdi waa iskaalinayaan. Idinkana laftirkiina ha ku fakarina keliya in dowladda idin shaqaalayso ama shaqa la idin siiyo keliya. Adiga laftirkaaga waxaad noqon iskaaga isu shaqaaleyn kartaayo cilmiga aad baratay sida aad uga faa'iidan lahayd ama keligaaga aad uga faa'iidi lahayd raadi oo ha fariisan. Yaana warka idinku badinin. Waalidiinta aan ma aanan ilaabin in maaragta iyada aan u hambaliyeeyo. Hooyooyinka sidooda warkooda ma la gaari karo, waxaa weeyaan farxad. Inta ka hor wadaadka caalim ah waxaa loo warsaday sheekay gaaban leh waay. Wadaadka caalim hadda xasuustay, caalima waxaa la warsaday gabar baa, nin baa u tegay, wuxuu yidhi: "Caalimow, ii sheeg farxad maxaa waaye, farxadda ii sifee, farxad maxaa waaye?" Sheekh caalim weyn waa fakeri, wuxuu yidhi: "Ani ma kuu sheegi karo, laakiin qof kuu sheegi kara kuu tilmaamaya." Yaa ii sheegi kara? Waxaa yidhi gabar oo magaciisii xalaal lagu soo koriyey, xalaal lagu guursaday, oo markaas uur yeelatay oo uurkeeda weli 2 bilood 3 bilood uu joogo, sida ay feel garaynayso farxad ayadaa kuu sheegi karta, maxay dareemaysa qofkaasaa ku tilmaamay. Marka hooyooyinka farxaddooda horey usoo hormartay oo dhowr jeer, maasha Allah. Laakiin maanta qalinjibinta yaa aada u farxay. Hooyo waa faraxsan tahay, zaa'id waa waxeed waa qarsoodi, laakiin maanta farxadda waxaa waaye farxaddii aabbo. Aabbo wuxuu leeyahay: "Haa, markaan wuu qaangaaray, haa, waan gaarsiiyey." Marka waalidiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in maarata ay soo taakuleeyeen wiilashooda. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryaynaa in maarata aqoontooda iyo cilmigooda tii lagu faa'iideeyey, tii oo waalidiintooda wax ugu tareen, iskooda wax ugu tareen, dalkooda wax ugu tareen, islaamkana wax ugu tareen Ilaahay ka dhigaa ka baryayna insha Allah. Marka ayaanan magaciisii warka idinku badinin. Waxaa oday 60 jir hadduu hadal bilaabo waa in layska qabto mooyaane ma aamusayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka mar kale aan idhaahdo dhammaan waalidiinta iyo ardayda qalinjebinaysa iyo macallimiinta kulligiinaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Professor Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Iyo waxa uu ka qalin jebinayaa master MBA programa, wuxuuna ka qalin jebin doonaa Jaamacadda Soomaaliya ayuu ka qalin jebinayaa. Cabdi, sacabka in loo tuma ayaan idinka codsanayaa, waxaana guddoonsiinaya kusimaha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sacabka, sacabka. Waxaa kale oo aan u yeerayaa markaan usoo gudbo dadka ka qalin jebinaya bachelorka ama undergraduate degreega jaamacadda, ardayga lagu magacaabo Mahad Aadan Raage. Mahad Aadan Raage hadduu imaqlaayo, Mahad Aadan Raage soo dhow ayaan leeyahay. Mahad Aadan Raage, dabcan sacabka inaadan ka hagranin ayaan jeclaan lahaa. Maanta waa maalintoodii farxadda. Weliba waxaan idiin sheegayaa, sacabku wax lacaga idinkama rabno, sacabku wax lacaga idinkama doonayno. Waana ardaygii kaalinta koowaad u galay 570 iyo dhowr arday oo Jaamacadda Soomaaliya ka qalin jebinaysay. Ardaygaas sida xafiiska registrarka iyo akademiyada soo saareen, waa ardaygii kaalinta koowaad u galay dhibcihii sanadkaani laysku dardaray. Ee shahaadadii la guddoonsiinaya wasiirka beeraha ee Mudane Baafo. Mudane Baafo ayaa guddoonsiinaya. Sidoo kale
Lagu magacaabo Axmed Maxamed Amiin. Axmed Maxamed Amiin, haddii uuna maqlaayo Axmed Maxamed Amiin, waxaan leeyahay soo degdeg ayaa leeyahay adigoo mahadsan. Sidoo kale waxaan u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Xaaji Amiin. Cabdiweli Maxamed Xaaji Amiin, soo dhowow. Sacabka iyo soo dhoweyntu waa xaggeena. Cabdiweli Maxamed Xaaji Amiin, soo dhowow. Cabdiweli Maxamed Xaaji Amiin, soo dhowow. Waxaa kaloo ku yeerayaa sidoo kaleeto Naciima Cali Xasan Maxamuud. Naciima Cali Xasan Maxamuud. Naciima Cali Xasan Maxamuud, soo dhowow. Sacabka iyo soo dhoweynta waa xaggiina. Gabadha inaadan sacabka ka hagranin ayaan jeclaan lahaa. Okay, Cabdiweli uu guddoomaya Professor Balocow, waana kuleejka caafimaadka. Kuleejka caafimaadka ayuu ka tirsan yahay Cabdiweli. Waa mahadsan tahay Naciima, soo dhowow. Sidoo kale kuleejka caafimaadka ay ka qalin jebinaysaa, gaar ahaan bachelor degree nursing ay ka qalin jebinaysaa gabadhaas. Sacabka iyo inaad u tuntaan. Waxaa kale oo ku yeerayaa sidoo kale ardayda lagu magacaabo Caaliya Cabdi Warsame. Caaliya Cabdi Warsame ayaan ku yeerayaa. Caaliya Cabdi Warsame, haddii ayna maqlayso, Caaliya Cabdi Warsame, soo dhow ayaan leenahay. Caaliya, Caaliya Cabdi Warsame, soo dhow ayaan leenahay. Caaliya Cabdi Warsame ayadana waa la guddoonsiinayaa, waxaana guddoonsiinaya guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee dhanka siyaasadda ayaa guddoonsiinaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye Caaliya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo qaadanay sambal yar, xafladdii ayaa noo sii soconaysa. Waa mahadsan yahay kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kaleeto Professor Cusmaan Sheekh Aadan Dufel, aad iyo aad u mahadsan yahay, ahna guddoomiyaha guddiga adeega bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka beeraha oo nagu soo biiray, Mudane Cabdi Baafo. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka qorshaynta, Professor Alucu, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Banaadir. Waan u mahadnaqayaa Maxamed Cali Geelle, Cali Geelle. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka Maxamuud Caanageel, wasiir ku-xigeenka. Okay, wasiir ku-xigeenka batroolka, raalli ahaada, taytalada warqadoodii ma haysta, waana arday jaamacadda ka tirsan. Wasiir ku-xigeenka batroolka u jeedaan, waa arday jaamacadda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxda kala gedisan ee halkaani nagula sugan. Barnaamijkana sidiis ayuu noogu soconayaa. Madaxdii kala duwaneed ee dowladda Soomaaliyeed ka socday, sidoo kale kuwii jaamacadaha localka iyo kuwa caalamiga ka socday oo idil waynala joogaan. Barnaamijkan wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Madaxda Soomaaliyeed ee isugu jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo jaamacadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay noo fadhiistaan siidkoodii ama halkay fadhiyeen. Xafladdii ayaa inoo sii soconaysa. Maaragtay sheeg, annagoo ku ixtiraamayna inuu horkaca kusimaha madaxweynaha inaad waxay noo fadhiisataan. Okay, madaxweynaha inuu baxaya nooga sheegay, madaxweynaha inuu baxaya, laakiin xafladda way inoo sii soconaysaa. Xafladda waxaa noo sii daadihin doono Sharmaarke oo ah xiriiriyihii madaxda dowladda. Waa intooda badan way inoo joogi doonaan. Sharmaarke, waa mahadsantaha.
Adigana aad u mahadsan tahay.
Marka hore hambalyo soo jeediyo ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda. Ardaynimada wax sahlan ma aha, waa hawl aad u dhib badan. Qalinjebintana waxay tahay oo keliya bilowgii nolol cusub. Meesha waxaa waxaan malaynaa dhegihiina waxaa ku tartamaya codkayga iyo rootigii baa isku haysta. Waxaan rajeynayaa inaan warkii fiicnaa intiisa badan waa la yidhi. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo marar badan waxaa la iswarsadaa marka la qalin jebiyo shaqadii la heli lahaa. Aniga waxay la tahay Waqtina wuxuu ahaa waqtigii hore, waqtina waa waqtiga cusub. Mar waxaa jirtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qofkii kasoo qalin jabiya uu haystay yani sugnaansho ah inuu shaqo heli doono maaragta. Qof alla qofkii ka qalin jabiya inuu isaga diida maahan, shaqo hore ka heli jiro. Taas waxaa moodaa inay dhammaatay haddeertaan. Aniga mowqifka aan ka taagnahay shaqa raadinta waxay tahay, qofkii shaqo raba inuu helo shaqadiisa, applicationka wuxuu samaynayaa ama codsiga shaqahelidda wuxuu samaynayaa inta uu jaamacadda ku jira, taasoo micnaheed ay tahay inuu noqdo arday marka hore doortay waxa uu baranayo qof ku shaqayn kara marka jaamacaddu ka soo baxa, oo inta badanna aan u baahan in qof kale uu shaqaaleeyo, isaga is wadi kara. Waxaa qofkii beeraha bartay waxaa la rabaa inuusan u baranin inuu dowlad u shaqeeyo. Waxaa la rabaa inuu u barto inuu naftiisa uu nolol uga sameeyo beeraha iyo shaqada taxluuqa. Waxaa si xad dhaaf leh haddeertaan usoo qalinjebinaya arday tiro badan. Waxaan rabaa inaan ardada meesha joogta hadda su-aalaha weydiiyo. Meela socotaa? Hal su-aal. Ardadii yani meeqa jaamacadood baa halkaan hadda noo furan, Xamar keliya ka dhisan? 70, soo maha? 70koodana waa laga qalin jebinaya. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Su-aashan ay la socotaan waxay tahay, intiinan hadda meesha fadhida, intaa la socotaan, qof jaamacad ka soo baxay oo qalin jebiyey oo Xamar dhinac ka jooga oo aan weli shaqo helin, inta og gacanta kale u taagto. Waxaan jeclaan lahaa inaad kamerada xagga wareejisaya, kamerada xagga wareejisa badan aan isla aragno. Inta og qof jaamacad ka qalin jebiyey oo aan weli shaqo gow ka siinin, gacanta kale u taagto. Waxaan u malaynayaa haddaan qiyaaso in ka badan nus gacantii kor u taagto, soo maaha? Bal ila fiiriya. Wuxuu leeyahay ka badan baa jirta. Arrintaas waa arrin runtii u baahan in si taxadari loo fiiriyo oo aan la dhayalsan. Dadkan jaamacadaha ka qalin jebiyey waxay muddo 4 sano ama 5 sano ah ku dhex jireen waxbarasho, way ku sii jeedeen, waxayna wax u baranayeen in ay shaqo helaan, nolol samaystaan, dalka gudihiisana ay nolol ka helaan. Haddii shaqo ay waayaan, shaqo heliddana ay daahdo, maxaa dhici doona? Dhibaata soo socota. Aniga waxaan ku talin lahaa jaamacadaha kan dadkii ka qalin jebiyey oo hadda aan shaqo haynin, aqoontana leh, in ay isugu tagaan ururo, isugu tagaan, is urursadaan, isbahaystaan, ayna dalbaan in ay qayb ka noqdaan xoogga dhaqaale ee dalkan jira. Waxaad u baahan tihiin inaad xukuumadda la fadhiisataan, waxaad u baahan tihiin ganacsata inaad la fadhiisataan, waxaad u baahan tihiin dadka shirkadaha leh inaad la fadhiisataan. Waxaa la soo dhaafay waktigii waxbarashada, waa la soo dhaafay, waxaa la galay waktigii la xoogsan lahaa. Ani waxay la tahay doodo badan in laga furo jaamacadaha kan laga soo qalinjabinayo. Waxa loo galay maaha keliya waraaqa in laga qaato, nolol baa loo baahan yahay. Jaamacadahana inay bilaabaan inay doodo furaan oo ku saabsan sidee shaqa loo helaa, sidee lagu heli karaa. Haye, waxay la tahay marka aniga arrin talooyin aan rabin inaan soo jeediyaa. Waxaan inta ka ogaanay in dhibaatada ayna dhibaato yar ahayn. Sidee looga baxaa marka? Jaamacadaha waxaan soo jeedinayaa debate in la furo, doodo in la furo, sidii looga bixi lahaa dhibta taagan. Waa mahadsantihiin.
Waalidka nagala soo qayb galay xafladda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan qaaliga ah oo.
Waan la qaybsanaynaa ardadayada Soomaaliyeed oo ka soo qalin jebisay muddo dheer oo waxbarasho ay ku soo jireen. Maadaama dad badan ay meesha ka hadleen, waqti dambena lagu jiro, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada ayada ah oo 571 arday ah, macallimiintii wax soo bartay oo intaas ku soo dadaalaya inay maanta gaaraan meesha ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka jaamacadda Soomaaliyeed oo ayaguna si wanaagsan uga soo shaqeeyey ardadu inay hesho tacliin tayo leh. Intaa marka laga soo tago, ardadii soo qalin jebisay oo 4ta sano iyo ka badan soo halgamayey una soo diyaargaroobay inay gaaraan maanta meeshaan ayada ah, muddadaas oo weliba ay ku larnayd dhibo fara badan oo dhib dhaqaale uu ka mid yahay, oo dhib siyaasadeed uu ka mid yahay, barakac iyo muxuu ahaa guurguur uu ku jiray, ayadana waxaan uga hambalyeynayaa sida ay uga guul gaareen tacliintii ay soo wadeen muddada dheer. Ardada iyo macallimiintaba weli waxaan kusii baraarujinayaa dadaalkoodii tirada badnaa oo meesha ay ka sii wadeen inay sii wataan oo aysan is odhan waad gaarteen meeshii aad gaarteen. Waxaan kula dardaarmayaa oo kale ardayda, waxaad muxuu ahaa gaarteen jaranjarada qaybteedii ugu stepkii ugu korreeyaad gaarteen, stepkii ugu hooseeyey baad hadda ka gudubteen, kii labaad baa idiin haray, kii saddexaad baa idiin haray. Waxaa la rabaa cilmiga aad barateen inaad ka run sheegtaan oo bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagtaan, aadad noqotaan kaadaro ku soo kordhiyey horumarka iyo haddii ay kuu roon yahay higsiga ummadda Soomaaliya ay higsanayso inay uga baxdo baahida, jahliga, cudurka, qabyaaladda iyo eelbaxnimo xumada maanta haysata ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinku waaniyo inaad meesha waxaa laga sheegay in ardada advocacy iyo lobbying loo sameeyey inay muxuu ahaa siday shaqo ku heli lahaayeen, digrigooduna uu noqon lahaa digrii macno sameeya markay shaqo helaan. Weliba aniga waan kusii baraarujinayna inay tacliintooda sii wataan. Waxaan leenahay marka, haddii aad qaaday mas-uuliyad oo dalkan muxuu ahaa mas-uuliyad aad u qaaday, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid qof waliba inuu adiga ku sugaayo. Waalidkii ku koriyey waa ku sugaaya, waalidkii ku dhalay waa ku sugaaya, dalkaagu waa ku sugaaya, dadkaagu waa ku sugaaya inaad ka qayb qaadatid. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad ka qayb qaadan doontaan. Waa idin hambalyaynaynaa adinka iyo macallimiintiinaba sida wanaagsan oo aad uga guul gaarteen halgankii iyo dadaalkii aad ku jirteen. Aad baadna u mahadsantihiin.